Asalaamu calaykum asxaabta alqaadi, markaan waa idin salaamay, waa saaxiibkiin Taaga Bella. Caawa taageerasha Liverpool, caawa soo baxa, banaanka soo baxa, kulligii banaanka loo soo baxo, waayo war farxad laa idin wada oo ku aadan dhankan iyo macalinka basixiirkan ele Slot. Aniga adinka xitaa anoo ahayn taageer Liverpool aaba odayga iska neceb maalinku imaana aawa ninkan inuu boojo u yahay Liverpool macalinkooda maxaan ka dhihi karayaa? Sidoo kale kooxda Manchester, halyeeyada dhammaa ee kubadda cagta ayaa u istaagay kooxda Manchester United. Pep Guardiola oo u qiray kooxda Manchester United. Ninkii ahaa Almacalimu Rodri oo ka hadlay loolanka u dhexeeya iyaga markaa Arsenal, miyuu niyad jabay mise markaan wuu dhiirigelinaya kooxda markaa Manchester City? Sidoo kale kooxda eed markaan The Blues Chelsea, ninkii ahaa Jamaal oo ugu dambeyn soo laabtay uu imaanaya waa caawiyey. Jamaal markuu soo laabtay sawaxan garoonka dhan waa kacay, heer xitaa inta kamid u tahay kabtanka ahaa saan ayuu u salaamay. Danna wuxuu markaa uu goolka caawiyey Olise. Maxaan ka dhihi karaa Bayern oo caadiyan awood badan leh, kadib shantay ku badiyeen, waxay ka sameynayaan Bundesliga Harry Kane, Serge Gnabry iyo Olise waxay sameynayaan looma dulqaadan kara, khaasatan Olise iyo Harry Kane. Warkaalay ummadda ka qabta ninkan. Barcelona day Barca dheelaysa maanta. Sidoo kale kooxda Real Madrid oo markaan abaalmarin guddoonsiisa Arbeloa waxay ugu dambeeyay kubadda cagta suuqa iibsiga. Maxaa markaa ilowaya Arteta? Sidoo kale ninkii ah Klopp oo ugu dambeyn warkiisa soo baxa markaan kadib markuu hadda ka hor ka hadlay Florian Wirtz. Intaa hadda aan kuu sheegay in kaloo fara badan leh iyo warka waa ka ilow. Warka nuuca markuu yahay aniga gacan yaryaraa iska samaystaa, warka aad u badan yahay maanta. Sidoo kale kooxda eed markaan Spurs oo mid kamid ah xaaladada u adkaa ka taagan kuwa taageera West Ham, taageerayaashooda oo markaa u daatay Thomas Frank oo ah markaan macalinka markaa kooxda Tottenham. Intaas in kaloo fara badan leh ayaa muuqaalkan iskula fiirin doona markaan hadduu ilaa raado. Haddii wiilkii ma ka hadalnaa saaxiibyaalow oo dooro dooro kaas mise galabtaan u dhigtaa, bal waa arki doonaa hadduu waqtiga ii saamaxo waa ka hadlaa, hadduu ii saamixina muuqaalkayga hal sax habeenimo ayaa kusoo darsan doona insha Allah. Muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dheh oo ha iloobin markaa barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo. Waayo markaan muuqaalkeena aan bilaawno Florian Wirtz markaa hadda ka hor tala la siiyey, waxaa markaa tala siiyey ninka ay leeyihin Klopp. Wuxuu dhahay adiga uun ha ka shakin naftaada, mar kasta deganow, waqtigaaga wuu imaan doonaa waana la gaari doona ayuu dhahay. Tiina waa dhacday, waqtigii Wirtz waa la gaaray. Wirtz lix gool ayuu ku rug leeyahay todobada ciyaar ee marka runta lasoo dhaafay, afarna waa dhaliyey, labana waa caawiyey. Weliba waa toddoba gool, no, waa lix gool oo ka qiimo badan leh ciyaartoy ogahay 40 gool hadday dhaliyaan, intaas gool iyo caawintaasaa ka qiimo badan leh. Caawin special gacmaha gloves lagu soo gashanaya kubadda waxaa u malaysaa hooyadiis aabihiis in dhaleen u malaysaa, maba ka baqaayo ninkaas gool iyo caawin ka maqan ama Wirtz waa raaxaysanaya. Wirtz lixdaas gool uu leeyahay runtii markaa caawin ah. Liverpool waaba hadda ninka jiida waaye inay baraaji gasho, waa ninka sabab u ahaa waaye. Kulanka ugu dambeeya ogeed Wirtz yani huug kataabku gool ka caawiyey isaga marka runtii gool dhaliyay. Taageerasha kooxda Liverpool marka hadda waxay leeyihiin bal hadda hadla oo wiilkeeni ku hadla, lacagta hadda miyay shaqaysay mise weli waaye? Aniga waxaan leeyahay degdega joojiya taageerayaasha Liverpool ow, waqti badan idin dhiman weli. Wirtz wax badan weli u dhiman, waxaa laga yaabaa inuu intaan ku ekaada laga yaabaa, waxaa laga yaabaa inuu intaan ka bataa laga yaabaa. Yaana dadegin, aan ku raaxaysano goolashii caawinta uu sameynayo Florian Wirtz. Hadalka farxad gelinaya taageerayaasha kooxda Liverpool hadalkan waay. Kooxda Liverpool waxay markaan xiriir dhaba la sameysaan leeyahay ninka ay leeyahay Xabi Alonso oo markoodii horeba cilaaqaadkooda wanaagsanaa, laakiin khiyaanadii uu geystay kooxda Liverpool Xabi Alonso, inkastoo hadda iska iloobeen, dantooda ku jirta inay iloobaan. Waa fikiraysa xalada Taaga Bello maxay tahay Xabi Alonso khiyaanadii uu geystay kooxda Liverpool? Ninkan Liverpool waxay rabeen inay asaga shaqada u dhiibaan kadib Klopp, laakiin ninka xariif uu ahaa hore ayuu ula soo ballamay Florentino Perez. Waxaan ugu ballamay markuu inuu seasonka dhameysto, thenna seasonka cusub markaa u imaado kooxda markaa Real Madrid, laakiin wuu kusoo fashilmay Liverpool. Marka runtii si xun ayuu markaa ula macaamilay, inkastoo Liverpool marka aysan u joojin ee basixiirkan keensadeen. Midda kale Liverpool macalinka ay keeneen niyo marar qaar ma aqaan aqoonta kamid tahay mugtaxaw waxa adiga xadiis ma ahan, yacni tafsiir ma ahan, saxaabi laga hadlayo ma gaalo mugta. Waxa adiga macalinka aniga maybe inaan mar arko oo aan garanayn waa laga yaabaa, laakiin macalinka weligii dhalka ma daawansan aniga asagoo hardaf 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 loo soo galay waa ogyahay walahi. Marka Liverpool oo ninkaasi ku qaldaneedba nin lama kasta intaad kaysteen aad 400 milyan suuq geliseen. War qofka qiimaha lacagta yaqaana lacag loo geliyaa. Pep Guardiola fadlan lacag ku shub waaye, laakiin fadlan koob iga qaada waa Pep Guardiola hadda kan ee hadda qaado waaye. Waagi hore shirkadaha xayeysiiska waxaa maqli jiray adoo taagan oo soo diray, adoo loo diro qaado beed alaabta beed horta saas qofkii loo diro taagan, qofkii soo diro qaado maya. Marka maya, qofkii loo diro taagan, qofkii soo diro qaado alaabtii Dahabshiil maxay niyo. Qofkii soo diro taagan, qofkii loo diro qaado, qofkii soo diro taagan, qofkii loo dirto qaado.
Waayo mar saaxiibyaalow, kooxda Liverpool waxay marka runtii ay la xiriireen saaro kugu sheegaba ninkan ay leeyihiin Xabi Alonso. Xabi Alonso kooxda Liverpool wada hadalkooda meel wanaagsan ayuu markaa maraya runtii. Haw mara ma xumee, Xabi Alonso uu ku qancay inuu macallin noqdo kooxda markaa Liverpool. Hab u noqdo ma xumee, Arne Slot seel ayaa la doonaa. Ninkan uma sii badno in markaa kooxda joogi doono kadib natiijooyinka xun markaa runtii uu la imaanaya, khaasatan kooxaha Serie B-da ah oo gurigii kusoo booqanaya. Saddexdii Serie B ka imaada oo Anfield imaadeen waxaa ku cuni waayey 400 oo milyan kooxda loo geliyo ninkan. Marka ninkan dadku waxay leeyihiin uma qalmo inuu kooxda sii joogo. Marka Xabi Alonso hee isdiyaari ayaa saaxiibayaal marka runtii la leeyahay. Bal arki doonaa Alonso meesha waa ku baran doona annaga. Markuu joogo Bayer Leverkusen wax wanaagsan ayuu nagu tusa, laacib khatar u ahaa. Real imaaday ma xumeen, iska ron, laakiin maamulka Real way ku qanci waayeen ilaa la kala tagay. Marka dambe Liverpool uu imaanayaa. Haddii Liverpool shantii la yaqaanay Klopp uu kusoo saari waaya ama uu ku guuldareysto, kooxda laga ceeriyo, haddii kalaba Xabi Alonso markaa CV-giisa waa gubta, khalaas waay. Waayo macalinka markuu soo baxayo wuxuu u baahan yahay taageero badan u baahan yahay. Macalinka markuu soo baxayo nasiib u baahan yahay si markaa loo aamino koob u qaado. Mar haddii u kala kacdo macalinka kun mar haddii la buriyo waa don't worry, laakiin haddii macalinka uu shacab yahay bilowgiisa iyo biciisa, haddii macalinka xaaladda ku adkaato, macalinkaas waa ku dayay wadadii Rooney iyo Gerrard iyo Neville uu maraa asaga markaa. Waayahay marka saaxiibyaalow, intaa markay xaaladda marayso, ninkii markaan Oliver Glasner xaaladda ku adag ishii kooxda Liverpool ka soo baxday, wuu xanaaqsan yahay, waayo waxaa laga iibiyey Maguire iyo waxaa laga iibiyey Eze. Weliba wuxuu dhahay xilli xunle maxaa u samaysaa noocan kooxaha yarka saasa ku nacay kooxaha yararka. Weliga Allah intaa noosha hadaa macallin noqonays inaad kusoo caanbaxda ma sheegin, laakiin weligaa macallin joogto koox yar ha u noqon, waayo xidiga soo baxna waa laga iibinayaa, haddii kooxda boojo noqoto waa lagu burinaya. Waxaas intaa lagu arkay ilaah ku dhashay. Oliver Glasner wuxuu markaa aad u xun yahay Maguire in City laga iibiyo, weliba xilligan oo aad u xun markaa waqtiga, iyo sidoo kale in markaa Eze laga siiyo markaa runta kooxda Arsenal. Maamulka markaa lacag leh markaa runta ay rabaan kooxda Crystal Palace. Ninka markaa waa sababta u xanaaqa waaye, waana sababta u rabo waaye inuu markaa kooxda markaa isaga tago, wuuna diiday inuu qandaraas saxiixin. Markuu sii dhamaado wuu isaga tagi doona markaa kooxda Sabeelow. Waayo marka inta markay xaaladda marayso, ninkii ahaa markaan Almacallim Mourinho ayaa hadlaya. Waxaana mataqaanaa kubadda waa iska noocaan oo markaa runta u yiri waa guuldareysanaysaa, mar waa guuleysanaysaa, sidoo kale waxbaad ka baranaysaa, hore ayaad u soconaysaa. Runtii dhibco badan ayaa markaa runtii aan loominay ciyaaraha markaa runtii ugu dambeeyey, laakiin annaga ma isdhiibeyno oo ilaa hadda markaa runtii waxaan joognaa labaad ama saddexaad aan joognaa. Sidoo kale weli tartanka waa ku jirnaa, waan dagaalami doonaa ilaa dhammaadka ayuu leeyahay ninka marka saaxiibayaal ay leeyihiin Rodri oo marka aad ugu caraysan wixii marka runtii ay la soo kulmeen. Sidoo kale ninkii ah markaan saaxiibayaal Pep Guardiola ayaa markaan hadlayay, wuxuu leeyahay runtii kooxdii naga fiicnaad ayaa naga badisay leeyahay. Runtii waa inaan aqbalnaa guuldaradana soo gaartay maanta annaga, waa runtiis waay. Pep intaan aniga aan ku jeclahay wuxuu dhahay Manchester way naga fiicnaayeen, waana aqbalnay. Waa sax, Manchester inta u badan kubad ma haysan, laakiin kubadda adiga guriga hooyada u qaaday, laakiin saddex dhibcood ariis yaalla kooxda Manchester City maxaa kaga qaldan? On target waa laga fiicnaa, shuruud guud waa laga fiicnaa, dhan walba waa looga fiicnaa kooxda Manchester City. Marka taasaa keentay in Pep uu qiro kooxda markaas habeelow ee Manchester United. Sidoo kale markaan halyeeyadana markaan hadlayaan Manchester ay la yaaban yihiin, Roy Keane wuxuu dhahay United way badisay, bandhigan muddo annaga ma arkin. Sidoo kale waxay u qalmeen 4 gool ilaa 5 gool inay ku badiyaan. Waxa ugu muhiimsan runtii waxay ahayd markaan in anaga aan joogtayna guusha, yacni consistency-ga waxa ugu qaalisan ayuu marka runtii uu leeyahay Roy Keane, dilaagii hore markaas habeelow ee Manchester United. Sidoo kale ninkii ah markaa Neville ayaa hadlay, wuxuu dhahay waa inaan ku degdegin runtii farxaddan. Ciyaartu waxay ahayd markaa mid aad markaa runtii u fiican leh, tamar badan ayaa ka muuqata kooxda Manchester, laakiin degdeg hala joojiyo, wax badan ayaa dhiman ayuu markaa runtii u leeyahay ninka marka Eli Neville. Peter Schmeichel ayaa markaan hadlaya, wuxuu dhahay muddo dheer kadib runtii tani waxay ahayd markaa runtii farxad saafi ah. United daawashadeeda tii shalay indhaha ayay u qurxooneed marka runtii ayuu leeyahay ninkan marka runtii ay leeyihiin Peter Schmeichel. Sidoo kale Ilaahay waa kure waana kaaran yahay ninkii ahaa markaan Martinez oo ka mid ahaa markaan xidigaha shal dhiigga shubay, wuxuu dhahay dhib badan ayaan soo marnay xil ciyaareedkan iyo kuwa ka dambeeyey. Sidoo kale waxaan maanta aan muujinay cidda marka annaga aan nahay ayuu leeyahay Martinez. Sidoo kale ninkii ahaa Mbeumo wuxuu aad u riyaaqay goolkii markaa kulankan derbi uu ka dhaliyay. Wuxuu dhahay goolkan runtii aan dhaliyay markaa runtii wuxuu ahaa mid cajiiba, waayo wuxuu ku yimaaday yacni derbi ayuu ku yimaaday goolka, si weyn ayuu qiimihiisa runtii markaa u weyn yahay ayuu markaa runtii u leeyahay ninka marka runtii leeyahay Mbeumo. Soo usoo tilaabay shalay waa lasoo siiyey iyo u dharbaaxa, waxay ahayd marka runtii wax cajiiba saaxiibyaalow. Sidoo kale Steven Gerrard ayaa dhaleeceynaya markaan kooxda Liverpool, wuxuu dhahay barbarihii aan la galnay Leeds United iyo Burnley weliba gurigeena waxa la aqbali karaa ma ah ayuu markaa runtii u leeyahay. Kan Liverpool raa mugtiin qabtay qaabo u soo maray runtii la maalinlahaas wuxuu dhahay Klopp, wuxuu dhahay Arne Slot iskala jooga yirno waa caawinayaa, laakiin aniga micnaheeda ma kula inaan shaqada aan rabo ama in la ceri Slot in aan rabo ma kula. Aniga waxaan rabaa kula kooxda intaan caawin karo oo karaankayga inaan caawiyo kulaha, waxba ha caawin bax soo carar.
Waayo marka saaxiibayaalow, kooxdan ay leeyihiin West Ham yaa u jabi jiray? West Ham oo xaaladda ku adkeyd oo boojo ah oo macallimiinta shaati camal iskaga bedelayeen, waxay ka badiyeen Tottenham. Tottenham waa gacan gashay, wallahi billahi tallahi. Macalinka ayay ku oorinayaan, waxay leeyihiin xal waaya, waxay dhahayeen adiga biri subaxi ma joogaysto, waa lagu buran doonaa ay dhahayeen. Horta Thomas Frank dhibaatada ay leedahay tana macalin koox yar ku cadriyay inaa kooxda keensto, koox weyn keento waa ka weyntahay, pressure kooxda ma qaabili karabe. Marka taageerayaasha West Ham si fiican markaa runtii umaysan gelin kooxda markaa West Ham, Tottenham ula jeedaay. Sidoo kale Tottenham ma ogtahay keliya afar gool inay ku heleen marka la joogo gurigooda? Marka la joogo Premier League 25 kulan inay ku ciyaareen gurigooda, afar gool bis ay ku heleen. Ka waran? Waa koox gurigooda xitaa marka aana ku fiicnayn waay. Hadda yaadha City la ciyaar, yaadha waxay u ciyaarayeen Maradona iyo Pele iyo Ronaldo weyn oo kale ayay markaa u ciyaarayeen. Hal mar xogahan boos iyo dheh, boos iyo dheh, taaga Bello waxay geystaa dhankani Barcelona, Barca igey, Barcelona dhey igey, Barcelona dhey igey. Barcelona ayaa caawa ciyaari doonto saacadda markay tahay 11-ka habeenimo. Waxay markaa runtii la ciyaarayaan Real Sociedad, mid ka mid ah kooxaha ugu dhibka badan leh, inkastoo xaaladda ku adag tahay ay leeyihiin keliya 21 dhibcood. Real Sociedad waxay ku jiraan kaalinta 13 ayay ku jiraan. Barca mar kale iyo wacdar kale, Barca waayadan dambe waa loo riyaaqay, haddii guri kale ku ciyaarayaan iyo haddii gurigooda ku ciyaarayaan, haddii Real lala ciyaarayo, haddii cid kale la ciyaarayo. Barcelona oo forma, Barcelona oo koob soo qaadeen. Barca Yamal, Rashford, Raphinha, Lewa, Pedri, Olmo, De Jong, ciyaartooy dhan ka mid yihiin Barcelona. Joao Cancelo aan ku arkayay tababar kooxda laga yaabo inuu caawa ciyaaro daqiiqado kamid a Jo waa iskeen. Ugu dambeyn Barcelona day yuu ku dhaafin kulanka hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale Barca oo rabto inay sii yani dhibceeda sii siyaasato horyaalkan, inay usii dhawaadaan rabaan, afar dhibcood ay ku hayaan. Way ogyihiin Real inay wax kale focuska saari doonin, waa inay dadaalaan, way ku qasban yihiin. Marka Barca 11 kulan oo xiriira Barcelona laga badin. Toddobadii kulan ee kooxda Barca soo dhaafay laba gool qura laga dhaliyay. Toddobadaas kulan lix kulan kamid ah clean sheet samaysanayeen. Barca markaad daawanaysid waa inaad laba mid ka fikirtaa: Barcelona talo gool ma laga dhalin doonaa? Iska dhaaf inaad ku fikirtin Barcelona laga badiye. Barca nin horta kooxaha Barca la ciyaaraya dulqaad badanaa. Aniga waaba feer lahay kooxda Barcelona. Garoonkaa la soo galay, Raphinha oo gacanta mataajo ugu duuban tahay, Yamal oo gacanta mataajo kale ugu duuban tahay, Lewa oo xoog weyn oo joogo, Pedri iyo De Jong iyo Fermin dhexda joogo. Kuwaas waxaa kaa cuni waayey waa lagu fikirayaa. Yamal oo soo bax, Rooney oo gal, Raphinha oo soo bax, Rashford oo gal, Lewa oo soo bax, Fernan oo gal, Fermin oo soo bax, Olmo oo gal, De Jong oo soo bax, Bernal oo gal. Pedri waa wadnaha kooxda, waa lama taabtaan, waa ku hadli, waa ninka. Barca waxay la ciyaari doontaa marka runtii Real Sociedad. Waxay rabaan in dhibcooda dheerastaan, 49 dhibcood ay leeyihiin. Waxay rabaan in markaa runtii xoogga ay u hayaan dhankan marka horyaalka inay markaas habeelo sii siyaadaan. Ugu dambeyn jambiyaha soo laaban doono waa ina iska fiican tahay. Already jambaha waxaa inaad sii habaysid way iska fiican tahay, oo waayo jamba imaanaya, mashquul laga layaa, hadhow kulan weyn kugu soo wajahan, horyaalka waa dhammaan rabaa, buuqaas dhan maxaa adigu gelinaya? Isku day inaad liigan sii wadato oo meel fiican aad sii gaarto, jambaha markaa inaad u diyaarantid. Barca maxaan ku saadalnaa ciyaartooda? Waxaan ku saadalinayaa Barca inay saddex gool ku badin karaan, saddex gool ilaa laba gool ilaa afar gool ilaa shan gool inay Barca gaarsiin karaan. Sidoo kale wararkeena kale markaan sii wadano, okay saaxiibayaalow, ninkii ah markaan Mikel Arteta wuxuu yiri: waxaan halkan anaga u imaanay guriga Nottingham Forest ula jeedaay, waxaan anaga halkaan u imaanay inaan guuleysano, laakiin runtii middaa ma aanan samayn. Sidoo kale tiimka aan la ciyaaraynay runtii waxay markaa kuwa aad u xoog badan leh, aad ay isaga warqabeen, taasa markaa keentay in anaga halkaan dhibic marka runtii aan ka qaadan. Sidoo kale Madueke runtii wuxuu leeyahay waa niyajab runtii barbaraha aan galnay, laakiin runtii in aad guri kale aad ku heshid dhibic at least, runtii wuxuu leeyahay marka runtii everton dhantaa ma xumo ayuu marka runtii uu leeyahay. Sidoo kale ninkii ahaa Jamaal abaaw abaaw Jamaal dhaawicii markaan kasoo gaaro kooxda Baaqiis kadib markii yarkii daafaca ahaa, magaciisa muxuu ahaa, Baajo, markuu kala gamay lugtiisa, waxay gali doontaa ninkan ay leeyihiin Donnarumma agtiisa. Donnarumma ayaa bash saa ku siin doona. Markaa Jamaal waa xustaa jabka. 6 months later kadib ayuu soo laabtay Jamaal, weliba wuu imaanayay kadibna daqad kadib miyaa gool ayuu ka caawiyay Olise, kubadda geeskan ka imaada kusii taabtay, Olise dhalin doono. Markuu imaanaya Kimmich saas dhahayay. Jamaal nin weyn waa ninkaas abyaalow, alaabta Iniesta yaqaana asoo hoos fiirna oo bidaa uu kusoo gala. Aara horta Barcelona iyo Real iyo kooxaan kale maalinka kusoo aadaan, laakiin beentood waay. War aniga Bayern Munich ana u wabsan Arsenal waxay tartaaga Bello raggaan anaa kaa meel kaa saaray, inta la qabtaa la garaacay. Wallahi waxaa xasuustaa mataqaanaa Harry Kane iyo Olise, Harry Kane iyo kan kale yuu haynayo, Harry Kane iyo Kompany ka xasuustaa. Arsenal waxaan joogay waxaa mataqaanaa, waxaan rajaynaynaa in nasiibka uu markan la kulmiyo kulaha Maxaa ka cunaysan Arsenal? Anoo idin waabsan oo idinka cabsanayo Arsenal ina qabtay laba qof oo islaantaan waay xaalad idinku adkaato. Marka maxaa u bateeraysan waaye Arsenal hadda isqabataan? Wallahi waxba ma ku celisan. Ana Arsenal la jira anoo oo balaa idinka dhigaayo oo rukaana habeen waxaa xasuusta xataa marka Arsenal iyo ciyaarayaan Bayern Munich, waxaan dhahay war Arsenal baxray ku jiraan, wararkan si olama caamili doon aan dhahay, waa baqay, waa la qabtaa localka ile. Markii gurigooda tageen bootay keenan, waxaan rajaynaynaa wareegyada kala dhiman inaan Arsenal is arki doono. Waa is arkaysa Arsenal, anna Arsenal la jira maalinkaas. Marka Bayern awood badan tahay. Jamal runtii ugu dambeyn 6 bilood kadib uu soo laabtay, gool ay marka runtii u caawiyey kooxda Bayern Munich. Maxay sameeyaan, saaxiib yaalo? Marka la joogo Bundesliga 71 gool ayay dhaleen. Bundesliga marka la joogo seasonka wax badan ka dhiman yahay, 71 gool ay dhaliyeen. Waxaas wax laga nax ma tahay mas ma ahan? Sidoo kale iikaadii waxbaa intusaayay in aan loo dulqaadan karna ku sheegaa ragga. Bal meeshaan fiiriyaa, 50 dhibcood marka runtii ay leeyihiin. Kooxda ku soo Dortmund waaye, 39 dhibcood ay leeyihiin. Hoffenheim 33 dhibcood, Leipzig 32 dhibcood, sidoo kale Stuttgart 32 dhibcood ay marka runtii leeyihiin. Fiiri, ciyaareen 18 kulan, 16 kulan ay guuleysan, laba barajo, hal mar marka runtii ma laga badin. Bayern, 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 Bayern awoodooda marka runtii umaaj waaye. Raggan ummad markaa laga qabto. Xal waa kaasaa, shan gool ay marka runtii ku badiyeen. Goolasha Serge Gnabry, Harry Kane, Tah, Vlahovic iyo Olise ayaa marka runtii goolasha kala dhalinayay. Weliba waxaa markaa xusid mudan goolka waa lagu bilaabay kahor RB Leipzig gool hormar 30 daqiiqo marka maraysay, 50-ka, 67-da, 83-da, 85-ta iyo 88-da ayaa lagu kala baxay markaan ilaa marka dambe goolka ugu dambeeyay Olise markaa runtii uu dhaliyay. Sidoo kaleeto raggaan awoodooda too much waa, saaxiibyaalow. Raggaan hal qof kuma tiirsano, raggaan jabhad waay, raggaan jabhad waa, saaxiibyaalow. Bayern Munich intaa ayaa markaa runtii ugu baxay. Kuwan waa musiibo, haddii saan ku socdaanna waxa markaa runtii iska celin doono, saaxiibyaalow, markaa runtii ma lahan. Sidoo kale ninka marka runtii ilaahay, saaxiibyaalow, Arbeloa maalin qurux badan ayay u ahayd, waayo fiiriya maalinta dhalashadiisa 43aad, maadaama 43 sano uu jirsaday iyo guushiisa u horeysay ayaa isku soo aaday Real. Marka hadiid ayay ugu dhigay marka runtii ninkan guul ayay markaa hadiid ugu dhigay ninkan, maadaama kulankiisa ugu horeeyay marka runtii ninku uu guuleystay. Hambal ayaa leeyahay marka runtii kooxda Real Madrid. Sidoo kale kooxihii markaa guuleystay sida Manchester hambal ayaa leeyahay, sidoo kale Chelsea hambal ayaa leeyahay, Arsenal iyo markaa Manchester City iyo Liverpool iyo marka runtii waxaa leeyahay isoo adkay, khaasatan City, maadaama iyaga runtii laga badiyey, isoo adkeeya ayaa marka sabeelo aan leeyahay. Kulanka baarka soo socda leeyahay. Mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaa inaad muuqaalka like saartaan, muuqaalka aad share dhahdaan, hana iloowina barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdaan oo aa gabal furtaan. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Bell.